الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أصحابي kusoo dhawaada barnaamijkeena fursadaha. Barnaamijkan wuxuu la xiriiraa cashirada aan qaadan inta badan ee QuickBookska iyo wixii lamida. Waxaa noo socdo cashir QuickBookska oo meel fiican noo maraya, insha Allah aan rajaynaynaa dhamaystirna maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan rabaa clipkan kooban ama muuqaalkan kooban aan kusoo qaadano labo arrin oo ah oo aan rabo inaa especially dadka QuickBookska iyo howlihiisa la socdo ama cashiradaas xiiseynayo inay uga faa'iideystaan marka ay ku shubanayaan setupka QuickBook. Marka setupka QuickBook si loogu shubto horaan cashiraan uga hadlaa jiro. Marka maadaama asxaabtii qaar ay kasoo cawdeen, ay jeclaadeen inaan cashir yaroo gaar aan ka sameyno, waxaan rabaa markii aad QuickBook ku shubanayso, hadda xaggan aniga waxaa ii yaallo QuickBook igu shuban. Marka aad rabto inaad QuickBook ku shubato, tusaale ahaan oo QuickBook ku jiro computerka, laba arrimood ayaan hore uga digay. QuickBooka maadaama uu yahay mid desktop ah ama QuickBook crack lagu sameeyey, la jebiyey, shirkadda iskale setupkan aysan sidaas u ogolayn, farsamooyin la isticmaalo ayaa jiro si looga faa'iideysto asiga oo offline ah. Marka laba arrimood baa inaad samaysaa. Horta QuickBookada inaad ka ilaalisaa in, maxaa la yidhaahdaa, oo kuu furnaado internetka ama, maxaa la yidhahdaa, internet inuu kuu furnaado markaa QuickBook isticmaalayso. Mar kasta waa internetka waa inuu ka xirnaado. Hagaag, marka waa inuu internetku kaa xidhnaado, taas waa inaad ka taxadirtaa. Midda labaad waa in markii aad ku shubanayso setupka, waxaa laga yaabaa computerka inuu antivirus la-aan yahay. Maadaama uu antivirus la-aan yahana, waxaa laga yaabaa in virus badan oo computerka ku jiro. Marka si uusan virusku kaaga cunin QuickBook, waa inaad iska xirtaa security-ga oo Windows security waa inaad xirtaa oo Windows security waa inaad off dhahdaa. Marka labadaas arrimood aan rabaa inaan ka hadlo keliya, insha Allah kusoo koobno. Tan koowaad waxaa waaye computerkaada waa inaad ka xirtaa internetka marka QuickBook aad ku shubayso kow iyo marka aad isticmaalaysaba. Sidee u xiraysaa? Marka waxaa laga yaabaa haddii internetkaada aa intaa iska tagto aa internetka iska xirto, internet kaloo kugu xirnaay marka hotspotkiisa la furo, waxaa laga yaabaa inuu kugu qabto. Marka markasta waxaa ku dadaashaa inaa, maxaa la yidhahdaa, mode geliso oo tusaale ahaan modeka ku dhufato. Marka modeka markaa ku dhufato, sidaasuu kaaga xiran yahay ilaa aa modeka ka furto mooyaane, si kalena kuma kici doono. Hagaag, waa inaad sidaas u xirataa. Marka modeka markaa ka furto, automatically internetkii kugu jiray ama internetyada kuu save garaysanba hore u kasoo qabanaya. Marka hadda waa arkaysaa, markii aan furo modeka, hore ayuu kasoo qabayay internet. Marka modeka waa inaad sidaas u xirtaa oo aad saa ugu dhufataa. Hagaag, ta labaad, security-ga marka la xiraayo ama Windows security-ga, laba meel laga xiraa. Marna waxaa la tagaa control panelka laga soo xiraa, qaybta system and security-ga la tagaa, jidkaas dheera lasoo maraa. Inta badan dadku waxay ka heli karaan meeshan oo taskbarka ah ayaa dadka qaarna banaanka u yaallaa, dadka qaarna meesha yar oo falaarta ayuu ugu qarsan yahay ama hidingka qaybta ah ayuu ugu qarsan yahay. Hagaag, marka halkaas waa arki kartaan, halkaas ayuu ugu qarsan yahay. Marka halkaa ayuu ku jira, waxaa ku qoran Window security. Tan kalena waa idin sheegay, qaybta task control panel markaa furtana, qaybta system and security-ga ayuu ku jiraa. Hagaag, marka Windows security ayaa loo yaqaanaa, Windows security ayaa la dhihi karaa. Hagaag, marka Windows security markaa xirayso, aniga qaybtan banaankan ka xiraya, asiga ku dhufanaysaa, kadib sidaasuu kugu furmaya. Markuu kuu furmo, inoo soo qabo. Maxaa xiraysaa? Marka waxaa muhiim ah qaybta threat protection ka xiraysaa. Qaybtaas maxaa waaye? Inta badan waxay la dagaalantaa wixii banaanka ka yimaada computerka iyo cuntaa. Marka threat waxaa la yidhahdaa protection aa la yidhahdaa. Waxaa soo gelaysaa virus and threat protection aa soo gelaysaa, asigana iska xirta wanaagsan inta badan. Markaa soo gasho qaybtan hoose Marka kor aa eegto, qaybtan hoose arkaysaa qaybta ay ku qoran tahay virus and threat protection settings, kaasaa gelaysaa. Kabacdina wixii on ah off aa leedahay, wixii on ah off aa leedahay. Hadda tusaale ahaan saddex on ayaa aragnaa, saddexdaas on off aa leedahay. Hadhowtana markii aa hawsha dhamaysato, kanoo kale off aa iska leedahay, kanoo kale off aa iska leedahay, kanoo kalena off aa iska leedahay. Marka markii aad shaqada soo dhamaysato oo aad ku shubato, hadhowto on ayaa soo leedahay dhammaantood. Qaybtan ay ku qoran tahay firewall ka oo kalena asiga hadda muhiim ma inaa xirto qaybtan, sababtoo ah qaybtan internetka ayay kaa xiraysaa. Maadaama marka internetka dhan aa off ka tiri, muhiim ma aan hadda inaan qaybtan aa ku mashquusho. Sidaas ayaa samaynaysa haddii Ilaah yidhahdo. Marka intaas ayaan rabaa inaan update ahaan idinku siiyo. Waxyaabaha kalena oo dadka qaar isoo weydiiyaan, insha Allah saas oo kale uga jawaabi doonaa. Marka waxaan rajaynaa asxaabta soo weydiisay sida la isaga xiro window security-ga ina aada u fahanteen. Internetkana saas oo kale isaga xira, sidiisaba saas isaga xira. Marka intii aan program noocan oo kale kulmi doono, sidaa iyo nabadin. Halka aad kala socotaana waa Muqdisho Post.